Taariikhda ka cabsanaya xisaabta aakhiro. Waa ninkii is-hortaagay daalimkii ugu weynaa ee Carbeed, Xajaaj ibni Yuusuf, kuna yidhi kelmaddii xaqa ahayd isagoo aan ka cabsan. Waa sheekhii taabiciyiinta, waa imaamkii Basra, waa Xasan Albasri. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa sannadkii 21aad ee Hijriyada, waxaana safar dheer ku geli doonnaa nolosha ninkan min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana ogaan doonnaa sirta ka dambaysa murugadiisa joogtada ah iyo sababta ilaa iyo maanta loogu tusaale qaato xigmadihiisa. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa magaalada Madiina Almunawara 2 sano un kadib geeridii khaliifkii koowaad ee Abubakar al-Sadiiq. Waa xilligii khilaafadii Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee. Guri ka mid ah guryaha ugu barakaysan magaalada Madiina, guriga Umulmu'miniin Umusalama, Allaha ka raalli noqdee, waxaa ka shaqayn jirtay habeenay la odhan jiray Khayra. Khayre waxay ahayd addoommad xorowday oo aad ugu dhoweyd Umusalama. Sidoo kalena aabbaha Xasan oo la odhan jiray Yasaar waxa uu ahaa nin laga soo qabtay dhulka Maysaan ee Ciraaq, kadibna Madiine yimid oo xoroobay. Sannadkii 21aad ee Hijriga, Khayra waxay dhashay wiil yar oo weji furan. Markay umushay waxay u geysay Umusalama si ay ugu tahniyadayso. Umusalama markay aragtay quruxda wiilkan yar, waxay tidhi: "U bixiya Xasan kii wanaagsanaa." Xasan hooyadiis Khayra mararka qaar dibadda ayay aadi jirtay shaqo awgeed. Xasanna wuu ooyi jiray isagoo gaajaysan. Umusalamana waxay samayn jirtay si ay u dejiso inay siiso naaskeeda. Mucjiso xagga Alle ka timid, naaskii Umusalama caano ayuu soo daayey inkastoo ay da' ahayd. Sidaas darteed Xasan Albasri waxa uu noqday wiil ay caano nuujisay xaaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la yidhaahdaa xigmadda iyo cilmiga Xasan waxay ka yimaadeen barakada caanahaas. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo yar ayaa waxaa arkay Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Cumar aad ayuu ula dhacay wiilkan yar, wuuna u duceeyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow diinta fahansii, dadkana jeclaysii." Ducadaas waa midda ka dhigtay Xasan inuu noqdo ninka loogu jecel yahay uguna cilmiga badan wakhtigiisa. Xasan waxa uu ku soo dhex koray magaalada Madiina, waxuuna arkay waxna uu ka bartay saxaabo aad u badan, waxaana la sheegaa inuu la kulmay in ka badan 300 oo saxaabi, oona ay ka mid yihiin Cusmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Daalib, Cabdulaahi ibnu Cumar iyo kuwo kale oo badan. Wuxuuna goobjoog u ahaa dhacdadii ugu naxdinta badnayd, taasoo ahayd maalintii la dilay Cusmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Wakhtigaasi Xasan waxa uu ahaa 14 jir, wuxuuna si fiican u xasuustaa dhiiggii Cusmaan iyo fidnadii dhacday. Tanina waxay ku beertay in noloshiisa oo dhan uu ka fogaado siyaasadda iyo fidnada, isagoona diiradda saaraya cibaadada iyo cilmiga. Sannadkii 37aad ee Hijriga, markii uu dhacay dagaalkii Sifiin, qoyska Xasan waxay u soo guureen magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Halkaas ayuuna ka yimi magaciisii caanka ahaa ee Albasri. Magaalada Basra xilligaasi waxay ahayd xaruntii dhaqanka iyo cilmiga, laakiin sidoo kale waxay ahayd meelay ka buuxaan dhibaatooyin iyo isqabqabsi siyaasadeed. Xasanna waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo xalqadaha cilmiga ah ee masjidka weyn ee magaalada Basra, wuxuuna cilmiga ka qaatay rag waaweyn sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Cabdulaahi ibnu Cabbaas aad ayuu u jeclaa Xasan, isagoona la yaabanaa sida wiilkan dhallinyarada ah uu u fahmayo Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Xasan Albasri kuma ekeen oo keliya cilmiga diinta, waxa uu ahaa nin aftahan ah marka uu hadlayo juhdiga, kajeesiga adduunyada iyo xasuusinta geerida. Nolosha Xasan Albasri ma ahayn oo keliya masjidka iyo cibaadada, waxa uu soo maray imtixaan weyn oo geesnimo u baahan, waana imtixaankii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj waxa uu ahaa guddoomiyihii Ciraaq, wuxuuna taariikhda ku galay dhiigdaadinta iyo arxandarrada. Dadka oo dhan way ka cabsan jireen, culimmadii badankoodna way ka aamuseen cabsi ay ka qabaan darteed. Laakiin Xasan Albasri waxa uu ahaa buur aan la ruuxi karin. Qisada ugu caansan waxay dhacday markii Xajaaj uu dhisay qasri weyn uuna ugu magacdaray Waasid. Markii dhismaha uu dhammeeyey, Xajaaj waxa uu isugu yeedhay dadkii oo dhan si ay u daawadaan quruxda qasriga uguna duceeyaan. Xasan Albasri wuu yimid, laakiin uma uusan imaan inuu u sacbiyo. Wuxuu kor u qaaday codkiisa, wuxuuna jeediyey khudbad ruxday Xajaaj iyo ciidankiisii. Wuxuuna yidhi: "Waan aragnay wixii uu dhisay ninkan. Fircoon ayaa dhisay wax ka weyn, wuxuuna kor u dhisay wax ka dheer, laakiin Alle ayaa haligay Fircoon iyo wixii uu dhisayba. Xajaajow, ogow in dadka samada ay ku nacbadeen," isagoo uu la jeeday malaa'igta, dadka dhulkana ay ku khiyaaneen. Dadkii way naxeen, waxayna islahaayeen, maanta ayaa Xasan madaxa laga goynayaa. Xajaaj wuu carooday, wuxuuna ku qayliyey: "Ma aniga ayaa sidaa layla hadlayaa? Keena seefta, ninkaana madaxa ka gooya." Halkaas ayaa la dhigay seeftii iyo gabalkii maqaarka ahaa ee dadka lagu qali jiray. Xajaajna waxa uu amray in Xasan la keeno. Markii uu Xasan soo galay qasriga oo uu arkay seeftii oo diyaar ah, ma uusan nixin, dibnaha ayuu dhaqaajiyey isagoo wax akhrinaya, kadibna waxa uu u dhaqaaqay dhanka Xajaaj isagoo kalsooni qaba. Markii uu Xajaaj arkay haybadda Xasan, waxaa dhacay waxaan la filayn. Xajaaj waxa uu ka degay kursigiisii, wuxuuna yidhi: "Soo dhowow yaa Abaa Saciid." Xajaaj waxa uu Xasan fariisiiyey kursigiisii, wuxuuna weydiiyey su'aalo diiniya. Xasanna wuu u jawaabay isagoo waaninaya. Markii uu Xasan baxay, ilaaladii Xajaaj naxdin ayay la dhaceen. Mid ka mid a ilaalada ayaa Xasan soo daba orday, wuxuuna ku yidhi: "Shiiqow, markii aad soo gelaysay waxaad dhaqaajinaysay dibnahaaga, ee maxaad akhrinaysay?" Xasan waxa uu yidhi: "Waxa aan lahaa, Ilaahow adigaa iga fadli badan, adigaana magangelidaada ay ka weyn tahay caradiisa, caradiisa ka dhig qabow iyo nabad, sida dabkii Ibraahim calayhi salaam aad uga dhigtay qabow iyo nabad." Sannado kadib, markii khilaafadii caadilka ahayd ee Cumar bin Cabdicasiis uu xukun ka qabtay, waxa uu warqad u soo diray Xasan Albasri. Cumar waxa uu yidhi: "Ii soo tilmaan sifaadka hogaamiyaha caadilka ah." Xasan waxa uu qoray mid ka mid a qoraalladiisii siyaasadeed ee ugu qotada dheeraa, wuxuuna yidhi: "Amiirulmu'miniinow, ogow hogaamiyaha caadilka ahi inuu yahay sida arijiraha oo kale, kaasoo u naxa xoolihiisa, kana ilaaliya dugaagga, geeyana meesha daaqa leh. Ha noqonin amiirulmu'miniinow sida kan Alle uu u dhiibay addoomihiisa, kadibna iyagii dhibaateeyey." Warqaddaasi waxay noqotay dastuur ay madaxdii islaamka dib u eegaan qarniyo badan. Xasan Albasri waxaa lagu yaqaanay sifaad gaar ah sida murugo joogto ah. Qof arkay ayaa waxa uu yidhi: "Markaad aragto Xasan, waxa aad mooddaa in hadda uu ka soo laabtay aasitaanka hooyadiis, amase nin la siiyey war ah in la dili doono." Markii la weydiiyey sababta uu u murugaysan yahay mar walba, waxa uu yidhi: "Maxaan u murugoon waayey? Waxa aan ka cabsanayaa in Alla subxaanahu wa tacaala uu fiiriyo qaar ka mida dembiyadeyda, kadibna uu idhaho, orod cadaabka gal." Haddaba aan dib u eegno xigmadihii uu inooga tegey oo maanta ka qaalisan dahabka. Waxa uu yidhi: "Ibni Aadamow, adiga waxaad tahay maalmo la isku daray. Marka ay maalin tagto, waxaa tagtay qayb ka mida noloshaada." Waxa uu yidhi: "Waxa aan la kulmay rag ka mida saxaabada, haddii aad arki lahaydeen waxaad odhan lahaydeen waa waali, sida ay aakhirada u rabaan. Iyaguna haddii ay idin arki lahaayeen waxay odhan lahaayeen waa kuwa aan waxba ka hayn diinta." Waxa uu yidhi: "Adduunyada waa sida abeesada oo kale, taabashadeeda way jilicsan tahay, laakiin sunteedu waa dilaa." Waxaa kaloo jirta qiso cajiib ah oo dhex martay isaga iyo nin dhallinyaro ah. Wiil baa u yimaaday, wuxuuna ku yidhi: "Shiiqow, gabar baan guursan rabay, laakiin way i diidday oo nin kale ayay iga raacday. Sixir ma ii samayn kartaa aan ayada ku helo?" Xasan ayaa aad u carooday, wuxuuna ku yidhi: "Ka tag hortayda, waxaan ka cabsanayaa in dabka naarta uu iigu soo boodo." Sidaas ayuuna ugu adkaa diinta iyo toosnaanta. Sanadku waa sannadkii 110aad ee hijriga. Xasan Albasri waxa uu gaaray da'da 88 sano. Jidhkiisii wuu daciifay, laakiin caqligiisii iyo iimaankiisii weli waa sidii buuraha. Habeennimadii Jimcaha bishii Rajab ayuu nafta waayey. Warka geeridiisa Waxa uu si degdega ugu faafay magaalada Basra. Subaxdii Jimcaha, markii la soo bixiyey janaasadiisa, waxaa dhacday dhacdo aan horey uga dhicin taariikhda Basra. Dadka magaalada oo dhan, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waxay isugu soo baxeen janaasadiisa, waxayna ahayd dadkii ugu badnaa ee abid ee janaaso ka qayb gala. Xasan Albasri ma dhiman, sababtoo ah weli cilmigiisii iyo xigmadihiisii way nool yihiin. 1300 oo sannadood kadib, weli waxaan baranaynaa hadalladiisii. Waxa uu ahaa tusaale nool oo muujiyey in qofka adduunka uu ku dhex noolaan karo, laakiin uusan adduunka qalbigiisa gelin karin. Waxa uuna baray in geesnimada aysan ahayn oo keliya dagaalka, balse ay tahay inaad xaqa ka sheegto madaxda hortooda. Wuxuunana baray in wakhtiga uu yahay noloshaada, daqiiqad kastana ay tahay qayb jidhkaaga ka mid ah oo go'aysa. Alla uu naxariiso Imaam Xasan Albasri, innaguna nagu anfac xigmaddiisii iyo caqligiisii. Haddii aad ka heshay qisada quruxda badan ee Xasan Albasri, nagu soo biir oo subscribe saar channelka, sidoo kalena muuqaalka like dheh, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Mahadsanidin.